Barnaamijkan maanta halkan loo jooga oo ah in kick off loo suubiyo amaba la bilaabo processkii iyo wadatashiggii iyo consultationkii laga yeelan lahaa nidaamka qiimeynta iyo, maxaan ku dhahaa, hirgelinta manhaj qiimeyn iyo korjoogteynta la rabo in la suubiyo, evaluation guidelines in la suubiyo la rabo, in manhaj loo suubiyo oo guidelines loo suubiyo oo standardization loo suubiyo oo la institutionalize gareeyo oo ay noqoto hab heshiis lagu yahay wadada ay qaadanayso processka consultationka maanta bilaabanaya. Marka waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo aan weyneeyo uguna mahad celiyo qiimaha ay leedahay inaan helno nidaam ama hab qiimeyn oo degan oo qof kastaba adopt garayn kara, ama hay'adaha ha noqoto heer federaal iyo heer maamul goboleed ama donorada amaba, maxaan ku dhahaa, hay'adaha fulinta, dhammaan dadka stakeholderska ka ah ay qayb ka wada noqon karaan. Aad iyo aadaan u soo dhaweyneynaa. Sidoo kaleento, Wasaaradda Qorsheynta waxay aada hormuud ugu tahay, maadaama iyadii ay tahay hooyadii qiimeynta ama kormeerka iyo qiimeynta ama National Monitoring Evaluation Departmentigii oo hay'adihii kaleento hagaayay oo task forcegii nationalka ahaa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba oo hormuud ay u yihiin Wasaaradda Qorsheynta, khaasatan agaasimaha oo director u yahay, mar kastaba coordinationkii iyo roleka ay leedahay ay ka shaqaynaysay. Arrintan inay hormuud u noqoto waa another milestone oo directionka saxda ah loo qaaday dalkeenna. Sidaa ogtihiin, mashaariic horumarineed oo aad u tiro badanaa dalka laga fuliyaa, millions, billions oo dollars ah, oo xoogooda weliba externally aid ee dibadda nooga yimid ay tahay. Waa lacag iyo hanti other taxpayers' money ayna siiyeen, ay dowladda Soomaaliya ugu deeqeen. Waxaa waajib nagu ah baahidii iyo sidii noola siiyey ee Soomaaliya loogu deeqay meel sax ah inay ku baxdo, accountable inaan noqono, transparent inaan noqono, oo aan ujeedooyinkii loogu talagalay in la gaaray, impactigii iyo noloshii, saameyntii iyo meelihii la geliba sidii loogu talagalay in loo geliyo. Mashaariicda dalkeena lagu dhaqan lagu maalgeliyo, ha noqoto dadka budgetka dowladda laga maalgeliyey ama ha noqoto tan dibadda dadka nooga imaaday external aidka ah ee dowladda la siiyey ha noqoto, in la helo isla xisaabtan, qiimeyn joogto ah oo ka bilaabanaysa maalinta ugu horeyso planningka, marka la dhaqangelinayo, maalgelinteeda marka la sameynayo iyo markii la fulinayo iyo marka uu dhammaadaba, oo ah impactiga iyo saameynta dadka ku suubisa. Intaba inaan qiimeyn sax u helno waa waxa maanta halkan loo joogo, jihaynteedana aan u soconno. Dowladnimadeena, maadaama mar kastaba dowlad dhiska aan ku jirno, waxa aan ka shaqaynayna in la institutionalize gareeyo oo habraac heshiis lagu yahay oo cilmi ku dhisan inaan yeelano, in dadka waxaas ka shaqaynaya lagu tababaro oo skillskii iyo professionalskii u baahan yihiin lagu tababaro, waa waxa qiimo u yeelaya shaqada aan qabanayna inay tahay shaqo lagu kalsoonaan karo oo cilmina ku qotonta. Soo marka kulankan waxaa ka soo bixi doona oo hadda bilowga ah wixii hagi lahaa oo cilmi ah oo dad takhasuskaas iyo qiimeyntaas muddo badan kasoo shaqeynaya, sida dakaatiirta arkayseen dhowr iyo 20 sano iyo 30 sano kasoo shaqeynaya, maskaxdoodii iyo aqoontoodii iyo dadka kalentaba halkaasaa looga faa'iidi doonaa. Dhanka kale, waxaan rabnaa, Wasaaradda Qorsheynta waxay expert ku tahay disciplineka iyo waxaan qiimeynta maalin kastaan ku dhex jirnaa, laakiin manhaj samaynta, in manhaj la sameeyo, institution kalenta hormuudka ah oo iska leh, innaga ma iska lihin, oo Wasaaradda Waxbarashada ay hormuud u tahay.